Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdullaahi dhabarkii saare.
Youtuberka Soomaaliyeed ee Asad Xaajiyow ayaa si maqaamkeedu sarreysa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Soo dhoweyntan waxaa ka qayb galay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa baraha bulshada caanka ka ah. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale barbaarta gaashaaman. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntan ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Taageerihiis hadda almost airport ma soo gali karaan, laakiin magaalada Muqdisho waa laga arki doonaa, insha Allah, Asad Xaajiyo si loogu soo dhaweeyo.
Qaabada soo dhoweynta waqti horaa bilowdeen, soo maa?
Sax, haahe, waa wana Asad waa sugoonaa, taageerayaashiisa, asxaabtiisa, dadka caanka ah, everyone meeshaan wuu joogaa. Insha Allah si farxad leh inay noogu dhammaataa rajeynaa.
Waay, dhalinyarada Soomaaliyeed role model fiican inuu u noqdo Asad, shaki maa ka jiro?
Maya, shaki ma ka jiro, warcad waaye. Ya baaba social media waaye Asad Xaajiyo.
Maxaa uga dayitiin?
Ya.
Maxaa uga dayitiin?
Wallahi, almost everything, because of asi oo yani dad badan oo role model u yahay, because anakoo lugaheena qabno 100% uu naga fiican yahay.
Ina dhalinyarada Soomaaliyeed ahayn kuwa maaragta markuu dhibka ku dhaco ee nolosha ka dhacayo. Marka Asad maanta madax iyo shacabka, dadka caasimadda iyo bahda saxaafadda looma kala harin. Sababta u soo dhawaynaynana waxay tahay adkaynta, adkaysiga iyo dulqaadka iyo samirka iyo wadan jacaylka. Marka waxaan leeyahay soo dhawow. 10 sano, 12 sano kadib inuu magaalada yimaado wax weyn ay aniga iiga dhigan tahay.
Waay, dhalinyarada maxay uga dayan karaan Asad?
Wallaahi dhalinyarada waxay uga dhigan tahay maalin aad u weyn.
Maxay uga dayan karaan dhalinyarada?
Waxay uga dayan karaan Asad sabarka, waxay uga dayan karaan dowlad jacaylka, waxay uga dayan karaan isku filnaanshaha iyo qabka inuu yahay qof aan dadna baryin ee isagoo haddana dhibaato gaartay oo naafaa shaqaysanayo. Marka waxaa naafaa kuwa dowladnimada diidan. Marka waxaan aaminsanaha dalkan doorasho inuu aadi doono. Dhallinyaradan intaan baraha bulshada iyo inta maaragta maanta tiktokarada hadday isku xirmaan.
Asad Xaajiyow oo la hadlay warbaahinta ayaa ilinta ceshan waayey, waxaana uu sheegay Muqdisho in laga qaaday asagoo dhaawaca, maantase uu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto asagoo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweyn aan loo kala harin ay u sameeyeen.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdullaahi dhabarkii saare, dadka hadash ma laha. Cabdullaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraahda waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo aa 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa.